Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meeqa fursadood ayaa kugu dhaaftay cabsida iyo xishoodka iyo in dadka hortooda aad soo istaagi weysid? Meeqa fursadood oo horumarineed ayaad heli weyday oo kugu dhaaftay keliya in aad baqaysid? Meeqa qof aad ka fiican tahay dhinaca macluumaadka iyo aqoonta aad haysid, balse geesinimo ku dheer, kadibna helay fursado waaweyn keliya geesinimadooda iyo soo bandhigidda waxa ay rabaan inay soo bandhigaan, halka aad adiga weli aad ka gambanaysid inaad hadasho adigoo leh "Waan xishoonayaa"? Marka aad maqlaysid hebel ama heblaayo waa qof hadalkar ah, soo jeedinta ku wanaagsan, ma ka caajisaysid soo jeedintiisa, qiirad ayuu ku gelinayaa markuu hadlaayo iyo wax la mid ah. Waa keliya qofkaas inuu yaqaano hadalka sida layskugu aadiyo, isla markaasna loo soo bandhigo. In aad dadka hortooda ka hadli kartid si geesinimo iyo aqoonba leh waa mid ka mid ah xirfadaha aadka muhiimku ah maanta oo ah waqtiga aan noolnahay. Inkastoo aniga aan ahaa dadka jecel inay wax soo jeediyaan, islamarkaasna khibradda iyo aqoonta yarta ay leeyihiin dadka uga faa'iideeyaan, ayaa haddana waxaan qaatay course lagu baranayo wax loo yaqaano TOT, oo ah Training of the Trainers, taasoo wax weyn ka bedeshay fikraddeeda ku aadanayd public speakingka, presentation skillska, xirfadda hogaamineed iyo xirfadda bixinta tababarada intaba. Kadib markii aan arkay marka baahida weyn ee u qabaan dhallinyarteenna Soomaaliyeed inay bartaan xirfadda soo jeedinta iyo fagaara ka hadalka, ayaa waxaan diyaariyey course, koorsadaas oo aan ku bari doono dhallinyarada saaxiibada ah xirfadda soo jeedinta iyo fagaara ka hadalka. Koorsadan bishii sideedaad ee sanadkan 2022 ayaan kusoo qabtay dalka Soomaaliya. Kadibna waxaa i soo gaartay baahi aad u fara badan oo dhahayso: "Doctor, waxaan u baahannahay online inaad noogu samaysid," maadaama goobta aan ku qabanayay bulshada badankeed aysan joogin. Anigoo tixgelinaya marka baahidaas, islamarkaasna rabo inaan uga faa'iideeyo dhammaan qof walbuu fahmayo islamarkaasna ku hadlo luqadda Soomaaliyeed, meel walboo caalamka joogo, inuu ka faa'iidaysto koorskan aan ugu magac darnay Xirfadda Soo Jeedinta iyo Fagaara ka Hadalka. Koorsadaas waxay ka kooban tahay keliya hal saac ama 60 daqiiqo. Waxaanu ku soo koobay ilaa 10 muuqaal ama video. 10-kaas muuqaal waxaan si gaar u tixgelinay inay noqdaan kuwo aad u kookooban daqiiqadahooda, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, kan ugu badan uu gaarayo 7 ilaa 8. Haddaba haddii aad danaynaysid adiga in aad wax ka bedeshid xirfadaada soo jeedinta iyo fagaara ka hadalka, waxaa si fudud isaga diiwaangelin kartaa nambarka ka muuqda shaashadda. Isla nambarkaas ayaa la soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka. Waa laguu jawaabi doonaa qaabka aad paymentka u samaynaysid iyo qaabka isaga diiwaangelinaysid iyo weliba qaabka cashirada aa u helaysid intaba, insha Allah. Waxaana samayn doonaa kaadiriinta ka faa'iidaysan doonaan koorskan inaan u qabanno group, inaan u samayno groupkaasay markaas iyagana wixii macluumaad dheeraad ah ay soo bartaan ay isaga sii faa'iideeyaan. Aada u mahadsantihiin. Waxaa rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Si fudud raac nambarkaas, iskana diiwaangeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.